Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqosho wacan asxaabta, maanta iyo video cusub. Hadda hurdag soo kacay, soo ujeediin, xataa weli rumaysanin, weji ma dhaqanin maanta, sababtoo jimca waaye. Jimca mubaarak asxaabta. Maxaa la dhahaa, maaska waxaa diyaariyo cilaanka tinta marsanaa. Soo tinta wejigaa routinkeen sameynaa, il socda. Wejigaa dhaqayaa, nadiifiyeynaa. Markaas tinta waxaa marsanaa cilaanka. Cilaanka niisi sameeyey maaska tinta waxyaala extra kusoo darsoomay. Okay, so insha Allah waan wadaaga asxaabta. Soo video bilaabno. Okay asxaabta, aan cleanser isticmaal kan waaye. Dadka wejiga waxaa ahay oo isku laban, maxaa la saliid iyo khaleelka. Saad maanta iyo soo kacan, maxaa la dhahaa, nuunada aa u bedeli. Waxaa soo sii vaccine ama kale waxaa lasii, maxaa la dhahaa, cirbada oo ilaalinayso hergebka waxaasaa lasii. So waxaa la dhahaa khandhaa qaweyeysa labada bir soo socoto. So khandhaa haas maskiinta waa qaweysa waxdaan arkhafiya u geliyey, barasada siiyey. Markaas maxaa la alxamdulillah xaraarada waa degsaneed. So maxaa la caana si waa jiifad hadda ku naqsatay. Maanta asxaab, marka video waxaan tusaa routine aan tusaa maanta jimcada routiinkeesa yahay. Maanta tinta cilana marsahaa, insha Allah aan tusaa asxaabta. Soo ujeedin tintee xataa maxaa la laba daba ii daban yahay, yani waa diyaari xal waa shaleey. Marka insha Allah il socda. Marka asxaabta, wejiga saan u dhaqno. Okay, wejiga wiilaa shuma ku tirin mandiil ku tir, sababta oo tahay sensitive waa wejiga. Okay.
Hi mommy. Hadda soo kala tana codkee maqashay. Soo ifiirnaysa. Hi mommy. Haye. Iyo fusigeyna ya amri. Okay asxaabta.
Kana isticmaala serumkan sababta oo tahay dadka aan shisheeya ahay saliid wejiga, maxaa dadka saliid ah waaye. So qofka wejiga saliid ee badanaa boqona wejigiisa yeeshana ama kan nabra u badan yahay. So kaas ahaan kan aad ku anficisa. Okay, inuu isdaneeyo wili ilmaha markii baby la isdanee dhib waaye, laakiin ani waxaa isku daya routine la sameysto. Hadda maxaa routine ku jirta hal maalin ka taga asxaabta, maxaa la dhahaa, wejiga nabraa soo baxa wuu halaaba. So kaas ahaan waxaa isku dayaya inaan routine wejiga oo maalin ka sameeyo. Asxaab, soo jeedin baat balla uu jiraa, yani baat soo gashto, maxaa la dhahaa, bolol yani iska yani oo hore hore eh. So taasna shay cilaana marsan weetinta. So anaa wax oo gashta oo maxaa la dhahaa oo khadiim ama kale wax bolol eh, si cilaanka dharka ay soo helin, sababta cilaanka dharka ku dhigo ma baxay kalarkiis. Okay asxaabta, oo asxaabta, serumka labaad marsanay kan waaye. So asxaabta, kan waa marsadaa markii serumka kuwa marsaday. Marka wejigaaga oo wax marsi, maxaa la dhahaa, serumyaasha iyo tonerka waxaas marsid, muhiim muhiim waaye inaa wax marsid, maxaa la dhahaa, kareemka oo weji karkiis meel soo tahay. Weji kasto noocii wejiga ahaado wuxuu u baahan yahay inaa oo wax siisid, maxaa la difin siiso u baahan. Wejiga saliidda yahay qasab difin siisid. Waxaa jira kareemaha lagu talagalay wejiga difinka leh, sababtoo taa kareemka wejiga oo wax maqaa sida saliidda cala tinta saliid siina doo jilaacta taa tinta jabaysa cala fahmno. Ani kana kormarsadaa ama kale kan. Okay asxaabta, laakiin been sheegay, wejiga kana safiya u anfacay, maadaama aan wejiga kastoo isku labiyan saliid iyo khaleel yahay. Hadda eber waaye, internetka ka dalbada waa sugaya ay imaado. So waxaan sameynaa waa hohoornina. Okay, waxaan rajeynaa la isbuuc dambe imaado da imaa waay kareem haysto marsado. Dhibkiyaal kana maxaa la sadaliid ma laga helaayo abuteeg ama kale franshida ma laga helaayo, internetka laga helaa. Asxaabta, arku jiga galowlow naqdi. Okay asxaabta, hadda maxaa sameynaa? Hadda waxaa marsiinaa cilaanka, soo ila socda. Okay.
Sida ujeedin asxaabta, cilaanka hal haween koraa qosi waa khamiiri. Maxaa la hadda marka cilaanka khamiiro natiijada fiican ku siina. Cilaanka waa gaduudana, maxaa la vitamiyaashiisa iyo wixii ku jira wuu soo baxaa. Sida ujeedin marka kasta waa walaaqooya, sababta oo tahay waxaa ku shubaa mayonnaise iyo waxaa ku shubaa caanaha fadhiga garoorka, sababta oo tahay cilaanka tinta way adkeynaysaa, laakiin tinta waxay siinaysaa brotiin, tinta nafciya siinaysaa. Tinta marka adkeynayso, marka cilaanka dhaqa tintada wuxuu noqonaa smooth oo noqonaa adoo nafcigana qaadatay. Qofka tintiisa oo maxaa la dhahaa oo daciif yahay oo tabar lahayn, meesha oo maxaa la dhahaa yogurka rida ama caana fadhiga wuxuu ku shubi karaa hal xabo ukun, sababta oo tahay ukuntana borotiin tinta siinaysa dadka oo borotiinka tintooda ku yar oo daciifka ah. Fahmno asxaabta? Sida ujeediin cilaanka soo qurxan yahay, wuxuu ilaa cun xataa wari walaa cilaan ahaa waa cun lahay aslan kareemi soft waa ku dhahay, wuxuu ku dhahaa i cuno ku dhahaa, laakiin waxaan dhahaa ku cun kariye madax la ku marsaa, maxaa kale kugu samey karaa abohelo. Sida ujeedin asxaabta, soo nunuuru cilaanku birqooyo waa kana. Marka waa marsana arkeysiin.
Okay asxaabta, cilaanka waa kana, arag sida canjeer camal u khamiirti asna yani bubukhay. So ujeedina kalarkiisa u qurxay, arag smooth yahay.
Sida cilaanka marsina, asxaabta, ko maxaa la marka cilaanka marsaysid, waxaa muhiim ah inaad tintaada badan tahay, yarta xataa ilaa afar kuus dhigtid. Markaas tintaada dirta bacdaana ku xiri kartaa, kan oo cuntada oo korkiis lagu daboolo ama kan maxaa la dhahaa blastiga oo yani bacada tintada geli kartaa, asxaabta. Halkan wanaysa ogaadna waxaa waaye, maadaama cilaanka 4 saacood ilaa 5 saacood ku marsan yahay, markii ku marsid bacda ku xirtid, asxaabta, yani bacda ama bacda kale ku xirtid, maxaa gibsaarkaa ifuulaa hal gibsaar oo samaysaa ama kale waxaa samaysaa wax barkhad walaa lahaa oo shaash wax kaso aa korkiis ku xiray 3daas saacood. 3 saacood kabacdi ama kale 2 saacood kabacdi waa qaadaysaa. Cala aqal tinta bacda macal waxaa qaadaysaa marada 1 saac ilaa 2 saacood tinta se maxaa la injigto, markaas aad tinta dhaqaysaa. Okay asxaabta, soo asxaabta, tintiya loo kala qaybinaa. Arka, arka, arka asxaabta, arka, arka cilaanka, maasha Allah, xaliyaa sameeyey. So waa khamiir, asxaabta. Soo arka, soo ujeediin, smooth tinta dhan waa dhexgalaa, saasaan raba. Okay asxaabta, waxaan ishaana ku dara, maxaa lahaa, haddaan tusaa videoga ku dara cilaanka marsaas inta uu xirto kan oo maxaa lahaa oo koofeerka waxaas dharka safiici uu halaaban. Okay asxaabta, markii marta tinta ashaa waa soo deehaysaa, safiici waa marisa, waxaa qasbantaa tinta oo ka halaabin. Soo kana ku dhegsanaa tinta cilaanka marna isku naqayna. Sida ujeediin, tinta cilaanka waa mari bacda mujada ku xira, asxaabta. Bacdan haduu heleysiin kana fiican. Okay, kan dadka Norway joogaan, Yurub joogaan, xataa Afrika waa laga helaa umalna bacda cunto lagu daboolo. Marka cunto soo aan ku dabooleysid oo waa kana haduu heleysiin kana fiican, sababta oo tahay cilaanka tinta waa kusii khamiira. Hadduu kusii khamiirne natiijad fiican oo siina. Okay asxaabta, sababtaa mana wana maxaa la tinta markaas dadaadahaysa, cilaanka aad iyo aad u fiican yahay. Okay asxaabta, so step step an saacadsiina tinta waxay sameeyaan. Hadda saamkii u xiri maximum ana waxaa aan 2 sac ma jeclin, 3 saacadood ku dhaafaa. Fiir asxaabta, ana markas routiinka ma samey kari, waxaa same go'aan waxaa gaari do oo waqti xataa hayn waxbarasho iyo cilmi waxaas leedahay. Haweenkii khamiista diyaaris cilaanka qaso khamiiro, subaxii jimcada wixii rabo dhaco tintaa marso. Okay asxaabta, marka tinta ka dhaqdidna isla maalinta tinta qalajisid, waxaa mar kartaa saliida mar kartaa oo anaan somaan saliid u sameynaa, saliid nooc kala barta u sameynaa isna ama marsa kartaa, ama kale maalinta labaad saliid marsa kartaa, sababta oo tahay cilaanka tinta qashin ku reeba. Okay, so qashinka ku reeba, asxaab, tinta maxaa la dhahaa waa soo dadaadanaa, maxaa la tinta manifestayso. So waxaa lagu qasban yahay inaad tintana oo maxaa la jilcis markii cilaanka marisata oon qashinka soo daadisat. Marka saliidda oo tinta qashinka soo daadinayo, so saliidda la marisid maanta labaad qasab waay. Okay, hasana madaxii u xiraa 2 saac 3 saac saana i xirnaha si uu khamiiro. Mara ku daboolisa, mara hadla ku daboolish qasab waay. Okay asxaabta, waxaan nishay asxaabta mama cilaani aan dhahay, waan sheegay videoga oo horeys cilaanka ina maama oo cilaanka tinta wax iga keenta Sacuudiya, laakiin kan Kenya yaalo aa ka fiican wallahi. Safarka maama ka imaada oo Kenya iyo keenta, arka, fiiri gloveska, arka gaduudkana qabjadan asxaabta, fiiri gaduudkana gloveskan arka, yani shay khuraafi wallahi bilaa tala. Soo kaas ahaan asxaabta, dadka oo Kenya joogaan, cilaanka Kenya aad u fiican yahay, soo gata, sababta dad maxaa la cilaanka saan guud macnihiis waxaa waaye natiijad fiican ay sii haysaa. Gabar badan ay soo weydiiyeen, ay dhaheen cilaanka noocee waaye. Asxaabta, guri meesha jikada musqusha dhan waa heliya, xataa lugta xataa waa heliya. Waan tusaa kaamirada, arka kulli inta qoortee waa dhaqaa, maskax inta madaxa iska dhaqid waaye. Soo jeeda asxaabta, so waxyariiskana isoo heri. An waxaa sameeya khayaaska oo sameys jiray markii ku tintee dhedheeraa, laakiin tinta maadaama jari waxaa soo hera. So khayaaskiisa sadahalaha waa daadina ma reebo kor, maadaama mayonnaise iyo wax ku shubo, maxaa la dhahaa, caanaha garoorka waxaa ku shubeysaa bes waqtiga oo maxaa la dhahaa oo mars rabtid. Okay, inta khamiiriyasna waxaa khamiiriyasa siinaysa sheega video waan soo dhigi hoos linkan soo qabaa, kaas fiirsada. Saas sameeyeysa, waa khamiirinaysa. Haddoo caan haddoo wax ku darto, maxaa la dhahaa, haddoo ku darto mayonnaise iyo wax ku darto, maxaa la dhahaa, caanaha fadhiga bes waaye. Hal mar tinta markasta waa daadiyasa, ma khamiir kartaa laska bacdi. Dadka tintoodna oo ah maxaa la dhahaa khafiifka ah ama kala tabarta lahayn, meesha wax ku darlaayeen, maxaa la dhahaa, yogurt ku darlaayeen ama meesha mayonnaise-ka hal waxay u bedelayaan, waxay ku bedelayaan ukun. Okay, ukun tinta protein siyaasa aad aad u fiican tahay. Tada arsa wasakhay asxaabta, tinta arka soo siib moos asxaabta, arka tinta aad u jaboosa. Fiiri xataa lugtee meesha dhan la dhaqa waa iskaarsa kulli siibo. So asxaabta, hadda waxaa sameysahaynaa smoothiegayga aad aad u jeclahay. Video horaan ugu haddana waan sheega video smoothie wuxuu fiican yahay, so video dhameysta.
Asxaabta, smoothigan waxaa u cawaa maalin kastoo aa cawaa, okay? Sababto cawa waxaa waaye waxaa dareemaynaa caanaha productionkiisa oo cunugta sii ina aad u bato, vitaminyaal u siiyay. Yani marmar waxaa laga yaabaa inaad subaxii soo kaco quraac dhan iyo haanin laba kobood oo kana duu cabo waa qabaa. Vitaminyaasha waa qaatay, aad u fiican tahay. Dadka maxaa lahaa oo rabaan ina miisaan korana u fiican yahay. Akhrida gymka waxaa sameynaya anaa marka gym aan sameeyo waa cawaa subaxii markay soo kacaan waa cawaa, si maxaa lahaa caanaha oo intaajkiisa ama productionkiisa uu bato, fahmo asxaabta? Marka hooyinka waxaan dhahaa caanaha oo ilmaha siinaysiin smoothigan badsada, aad u fiican tahay. Xataa asxaabta, wallahi waxaa dareemay markii cawoogiis ina oo bilaaway ina wejigeyga nuur lahaa, nuur kala yeeshtaan, wejigeyga nadaafadu yeesh, nadiif isku nuura wejigeyga galowli oo si nooc kala aan u yeeshay asxaabta, maasha Allah. Markii maangahana oo freezer ku jiro, aan maangaha freezer laga soo gataa, fresh ku darsabe ma sheegayay. Markii shiida isna wuxuu noqonaa qaboob, qalbiga xataa kuu qaboojinaya asxaabta. Ada wadan kuleelta joogta ku fiican yahay, aad aad waa fiican yahay. Casiiraadka oo sameysan iyo diyaarka ee kana ka fiican 100%. Haddana waxaa bilaabay ilaa omega 3 ga cabo, maadaama hadda winter winter la galooyo. Fitamiyaashiga cabo, sababta oo taa waxaa dareemay inaad tinteeda daadanayso. Soo ujeediin intaa keensa gabarteeda anaa ol fadhiya nadiiflina iska fiirsanoonaa, agteeda wuxuu dheeloosaa iyadana musalsalkaana fiirsanoyaa. Musalsalkan shan mar 10 mar waa fiirsaday. Had maamaa kumantay soo qoraysaa musalsalkan marka dhamaa heesmiyaa adi. Soo jeedin bariisa sameeyey iyo chicken sameeyey oo khudaar ku sameysan, maadaama maanta maalin jimca yahay. Ani bariis maxaana kala haastaa asxaabta, mar dhow bariisa oo kaana sugala ininka kasoo bahad inta anoo hal hal xab bariis ano anoo ekahay waa lay arkaa. Marka asxaabta ujeediin bariiskaa sameeyey. Marka maxaa la dhahaa, wax natural waaye. Hooyada markay dhasho tinteeda ka daato, aan marka tinteeda aad u daadinaysa, kaas anaad routiinka u bilaabay, vitamiyaashana waa cabooyaa. Yani wax kastoo sameysa tintada waa daadinaysaa, qasab waaye, sababta oo tahay nuuna cunug aa wax siinaysa caano, vitamiyaasha korkaaga ina kula qaybsanaysaa, energy ina kaa dhamaanaysaa. So waxaa ku dadaalaysa inaad vitamiyaashiina qaadatiin, biyaha badsatiin maalintii iyo cuntooyinka borotiinka waxaas ku jirna cuntiin insha Allah. Meeshii muddo dheer nagu qaada lahaa tinta inaad daadato, mar dhow baan dhamaanaysaa. Hadda shalay saaxiibteed u hadlaayay, cunugteeda 3 sano u socotaa, ilaa tintada waa ka daadanaysaa, ma aaminaysin asxaabta? Marka kaas waxaa u geysina vitamiyaasheeda qaadanay tiri. Marka waxay tiri vitamiyaasha qaado, ama vitamiyaasha hilmaamaa dhaha. Wallahi tinteeda wax kaas adduunka u jeclaa, tinteeda ilaa khafiif noqod adduunka u nacbna asxaabta. Tin gaagaaba ka jeclaa basha, tin oo khafiif noqod dheeraalaad beemni sheegaya asxaabta. Marka soo jeedin bariiska kusoo dhawaada, martiya ismartiyan guriga gurigiina, fahmna asxaabta? Soo carfuy wuxuu ku dhahaa bismillah ilakhlaqa ku dhaxtay calaanjina ku dhahay ilakhlaq yaa asxaabta.
Tintaas waa dhaqday, waa injiji. Markas marka tintaa oo dhaqdid, shukmaanka saan adag oo caadiga ah ku isticmaal, sababta oo taa tinta way jijibinaysaa. So kaas ahaan baati aan isticmaala, baati maxaa dhahaa kastoo jijileec ah. So baakadan lagu maada frina, okay. Oo asxaabta, baakadan maxaa dhahaa kicks waaye, sanisha kreemiya waxaa dalbaday. So maalinkaas waxaa imaanayaa oo tinta umaleynina maxaa la dhahaa ilaa saan yahay saliidaad sameynaya inka arkaysiin caagaan. Okay asxaabta, mjida sida ku jira oo saliid qumbada ku qasaa, oliven oiliga, yani saliida oo maxaa la dhahaa zaytuunka, saliidana isku qasaa iyo saliid macsaro. Marka isku qastid, markaas tinta maxaa la dhahaa kan jira shalay camal waaye, maskaxa yani ku marinaa, massage ku sameynaa. Okay asxaabta, marka cilaanka marisid ilaa marki maalinka bacdigiis ama isla maalinta tinta khaleel dhaqda ilaa wax marisid maxaa la dhahaa saliid muhiim waaye. Had tinta waa khala jirooya inta las baakada furinaa. Video dheerana saartan waan soo khaday, khad waa sameeyey, guri waa nadiifi, uunsa jimcada waa shita, wax waa sameeyey. Soo hadda waa qabeystay, daraa gasho deer soo dabadaanka oo buxuuna kafee soo cabeynaa. Soo kaas ahaan bakatamka intuus gabartii oo diyaara bakanka waa bixeynaa. Kaasaan video intaan soo jaraa insha Allah. Bari video fiican soo wada asxaab, sababta oo tahay gabdhaha isu socdaan haddana yani khad khafiifa oo sameynayaa iyo cake. So insha Allah waan isu wadaagaa. Kan la-aantis manulaa kari meela madow waxaasna u fiican yahay, asoo ifurna ayaan soo arka. Waa kana gabdhaha ay soo qorayaan gacmaha meesha oo maxaa madow kaagala ku dhaq ku dhaqmi asxaabta. Kaasoo baroobi hora baroobi mana khanuuso. Kan waxa waaye peeling serumka waaye, ama kalkan maxaa la maqaar khafiifka qaada wajiga gaduudka ah. Iyo tada barfuunkan aad u jeclahay kan iyo Ariana Grande. Okay asxaabta, kan horta badaanku ku marsada, guriga ku marsadaa, sababta oo tahay riixadiis khuraafi waaye. So guriga ku marsadaa ay fiican. Kan kasoo badaanka ku marsada, sababta asna wuxuu soo carfaa maxaa lahaa, inkastoo mamnuuc yahay badaanka la barfuun lagu marsadaa hadda muslim nahay, laakiin wuxuu soo carfaa candy candy cana usoo carfaa, yani Caraftiis iqraa waxaas ma siinayana, caraf caadi ah waana tuule ah. Asxaabta, saliid waa sameynaa, laakiin hadda masnaa sababta badanka waxay ku sheegay sani sheegay markii soo noqdaa masaa insha Allah. Mar video waan isoo gabagabay insha Allah. Waxaa ka rajaynaa kesheen insha Allah. Video routine qurux waan isoo wadaa. Hadkan waxaa ahaa maanta cilaan waxaas marsanaa kasta wax kasta isku qasnaay. So fadlan fadlan video like isaara, video videos kale waxaan idhahaynaa maca salaam.